Dulmiga waa shay xun, caaqibadiisana qofka asaga unbuu dib ugu soo noqoni. Qofka markuu wax dulminayo isma ogo, waa isla xoog badan yahay, waa isla kibir badan yahay, laakiin caaqibadiisa maxay ku dambayn doontaa isma ogo. Walaalayaal, dulmiga waxaad ogtihiin Saciid ibnu Jubayr, taabiciga jaliilka ahaa ee mufasirkii weynaa aad garanaysaan, yaa Xajaaj ibnu Yuusuf baa wuxuu amray in loo soo kayneeyo, loo soo xirxiro oo loo keeno si uu gowraco. Marka hadallo badan ay kala dhex mareen kabacdi, waa taabici jaliil ah, waa mufasir kabiir ah, waa nin culimaho aada u qiimo badan. Markii lasoo xirxiray oo la dilay Xajaaj ibnu Yuusuf uu dilay Saciid ibnu Jubayr, ayuu Ilaahay baryay ninka la yidhaha Saciid ibnu Jubayr. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, gadaashayda axad dambe ha ku sallidin Xajaaj ibnu Yuusuf. Xajaaj ibnu Yuusuf nin wuxuu ahaa ummadda lagu salliday, saxaabo badan buu dhammeeyey, taabiciin badan buu dhammeeyey. Cabdullaahi ibnu Zubayr ninka dilay buu ahaa. Marka wuxuu yidhi: Ilaahayow, gadaashayda qof dambe ha ku sallidin ninka la yidhaahdo Xajaaj ibnu Yuusuf. Markii la dilay Saciid, Xajaaj Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey caqliga inuu ka tago. Iltibaas baa ku dhacay Xajaaj fii caqlihi, maradna waa ku dhacay, jiro deg degana way ku soo dhacday fii jasadihi. Xagga jirkana waa laga imtixaamayoo jira Ilaahay ku imtixaamay, cudur qalaad baa ku dhacay. Wuxuu gudo galay inuu dhawaaqayo ninkii la yidhahdo Xajaaj ibnu Yuusuf, uu leeyahay: maa lii wali Saciid ibni Jubayr, war maxaa Saciid bin Jubayr ii geeyey dilkiisii? Ilan dulmi buu ku dilay. Xajaaj kama suulin jiradii inay dhibtay oy kusii cuslaatay, xataa munica min annowm, hurdadii baa laga reebay. Hurdado dhan baaba ka tagtay. Hurdada waa nicmo, qofka inuu seexdo oo uu hurdo waa nicmo. Hurdada hadday kaa tagto waa ibtilo weyn. Hurdadii baa ka tagtay Xajaaj. Mar alla markuu indhaha isgeliyo oo uu seexdo, ra'aahu aakhidan bijumaamici thawbi, halkaasuu arku leetiga ah Saciid ibnu Jubayr oo kuleetiga saa u hayo, oo haddana wuxuu leeyahay: caduw Allah, cadowga Allow, fiima qataltanii, maxaad igu dishay? Maxaan kaa galabsaday ood igu dishay? Markuu dhaho indhaha isgeliba, ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto, halka kuleetigu qaban wuxuu leeyahay: cadowga Allow, maxaad igu dishay? Markaasuu toosi asagoo argagaxsan. Markaasaa wuxuu leeyahay: maa lii wa ibni Jubayr, war aniya ibnu Jubayr maxaa isku kaana keenay? War maxaa dilkiisi ii geeyey? Maxaa dilkiisi ii geeyey? Saasuu leeyahay isagoo argagaxsan. Kamuun suulin inuu caqligiina ka tago, xanuunna lagu imtixaamo oo jirkiisi la imtixaamo. Markuu dhaho aseexatidna uu sidaa kula hadlay, hurdadiina loo diiday oo hurdo la'aan ku dhacday, asagoo saasoo xataa halaka ilaa ka dhintay. Markaad qof wax dulminayso, Ilaahay wuu ku arkaa, Rabbi subxaana wa tacaala. Dulmiga sidiisaba Ilaahay oo ma kaalmay, ilan dulmiga Ilaahay baa naftiisa iska xaaraam yeelay, dhexdeednana wuxuu ka dhigay mid muxaram ah, falaa tadaalamu. Markaad marka qof dulminayso, xooggaada ku dulminayso ama maalkaada aad ku dulminayso, oo maal aad leedahay aad ku dulminayso, maal aad leedahay dadka waa lagu dulmiyaa, ama sulda iyo madaxnimo aad haysa aad wax ku dulminayso, maalin unbuu Ilaahay kaa jaray. Nin saaxiibkaaga wuxuu ii sheegayay, wuxuu yidhi: waxaa jiray nin qaraabo aan nahay oo askari ah. Marka dadku aad u dulmiyaa ninka askariga ah, magaaladuu joogay hadda ma sheegaaye. Wuxuu yidhi: dadku waxay isweydiiyaan markuu qof safrayo ama qof meel u jeedo ama qof waddan kale uu socdo, hebel hadduu Ilaahay kaa badbaadiy waad badbaaday. Qof waayeela ma ciso, qof dhallinyaro a ma dhaafo, maamo ma dhaafo, qof dumara ma dhaafo. Wuxuu noqday dulmigiisa in la isku sheego: hebel hadduu ku qabto waad halaagsantay, hadduu hebel Ilaahay kaa badbaadiyana waad badbaaday. Qaraabaan nahay buu ninka saaxiibka ii sheegay. Wuxuu yidhi ninkii dulmigiisa halkaasuu gaaray, dadka inuu iska xabsiyo, dadka iska xirto, xabsiyada lagu hilmaamo, silac loo dhammaado. Waxaa dhacday buu yidhi ninkii inuu xanuunsaday, xanuun unbaa bilaabay.
Wuxuu gaaray buu yidhi inuu asagoo nool jirkiisa uu uro. 9 bilood buu sariir saarnaa buuri. Urkii baa loo soo dhowaan waayay buuri, jirkiisa ka baxaay. Subxaan Allah, jirkiisoo dhan baa isla bararay, urka ka soo baxaya gurigu ku jiro laguma jiri karo. Xataa halak, isagoo sidii 9 bilood buu ku dhintay buuri. War walaalow, madaxnimo Ilaahay ku siiya dadka ha ku dulmini. Maal Ilaahay ku siiya dadka ha ku dulmini. Xoog iyo awood iyo caafimaad Ilaahay ku siiya qofaad wax ku dhaanto ha ku dulminin. Maalin aan maanta ahayn ama aakhara lagu dibdhigi ama adduunkaaba lagaaga jari, aakharana waa lagula sugi. Adduunkana waa lagaaga jari, aakharana waa lagula sugi. Waxaa nin kale ii sheega saaxiibka, nin baa jiray buuri dadka xoola ka qaado, dayn isii waan kuu soo celini. Dadka waa arteen, waa la isku dhex noolyahay, dayn baa la kala qaataa, waa la iscaawiyaa, markii lagu tooka gutaa la soo celiyaa. Xoolihii buu qaadan, haddana wuu inkiri. Wuxuu leey waxaan kaa qaaday iyo ismamana arkinba, ismaba naqaanaba. Xoolihii muslimiintu qaadi, haddana wuxuu leeyahay ismaba naqaanaba, wuu kugu inkiri. Subxaan Allah, dhaqan iyo caado u noqto. Maalin dambe nin miskiin uu xoolo ka qaaday. Ninka ii sheegayo qisadan, ninkay ku dhacday ee xoolihiisa ka qaataa u warramay. Wuxuu yidhi xoolihii buu ka qaatay, haddana waa ku inkiray. Wuxuu yidhi maya, waxba kaama qaadin, ismana naqaano. Wuxuu yidhi Ilaahay baan kuu baryey Rabbi subxaana wa tacaala adigoo nool inuu Ilaahay calaamad kaa daahiriyo. Saasuu yidhi, Ilaahay baan kuu baryey adigoo nool calaamad inuu kaa daahiriyo. Wuxuu yidhi ninkii xanuun baa bilaabay yar yar ah, uun xanuunsaday, isbitaalkan gee. Waxaa isbitaalka lagee, negative, wax laga helaya ma laha, waxaad qabta ma laha. Maalin dambe ninka wuu soo dhacay, meelahan Hindiya dadka loo qaado baa loo qaaday buuri. Wuxuu yidhi ninkii waa la baari, wax laga heli ma laha. Haddana isbitaalka marka laga soo baxo, dhiig baa furmay, madaxuu ku dhuftay, qalbigu ku dhacay, wadnuhu u dhacay baad maqli buuri. Waaba miyir bedelmiba. Isbitaalka kula car, haddana wax la arki ma laha. Ninka wuxuu yidhi hadal buu gabay, ma hadli karo, ma dardaarmi karo, wuxuu sheegan kara ma laha. Afkii waa la qabtay, hadal ma laha. Jirkiisii oo dhan meel fayow ma laha, meel jirana ma laha, wax la arki ma laha. Markii la baaro, dhakhaatiirtii markay baaraan oo dhiiggii guud laga qaado oo la baaro, wax la arki ma laha. Haddana waxaa la leeyahay qofku waa sakaraat, wadnihii baa garaacmaya, dhiig baa meel fulaan ku furmay. Haddana baaritaan markii lagu celiyo waxba lama arkayo. Ilaa hadda uu ii sheegayay ninka weli wuu maqan yahay. Ilaa hadda uu ii sheegay wuu maqan yahay. Maanta wuu ii sheegay arrintaas, wuu maqan yahay. Wuxuu yidhi isbitaal buu jiifaa, xaalkiisana waa laga samra, waa lagu daalay, xoolana ku dhammaaday. Walaalayaalow, dulmigaan iska ilaalina. Ilaahay dulmi garab kuguma noqonayo Rabbi subxaana wa tacaala. Adduunkana waa lagaga jaray oo waxaadan aadan xamili karin baa kugu dhici, iyo xanuun aadan ka soo kabsan karin, iyo imtixaan iyo ibtilo. Aakharana waa lagaaga jari kadaalika, aakharana waa lagaaga jarioo naf naf dulmi u hayso janno ma gelayso. Nabigeena xadiid buu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof oo dulmi loo haysto janno ma gala ilaa dulmigiisii looga jaro. Maxaa yeelay rida geeska qabto, rida gees la'aanta waxay ku dhufatay baa looga jari buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka is ilaali, awoodda iyo quwadda maanta aad ku faanayso ummadda ha ku baabi'inin, makhluuqaadka Ilaahina ha ku dhammaynin. Marka muxaadarada intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.